Waayahay, module 6 ama qeybta lixaad waxaan rabnaa inaan uga hadalno sidii aad ugu guulaysan lahayd quluubta dadka. Qayb weyn oo ka mid ah guushaada nolosha waxa ay ku xidhan tahay dad kale, sidaan hore usoo sheegnay. Sidaa darteed waxaad u baahan tahay inaad dadka isku fiican tihiin oo aad dadka kasban kartid. Marka waxaa jira jidad loo maro iyo farsamooyin la isticmaalo sidii dadka loo hanan lahaa. Waxa dhan ee seminaarkan aan ugu dadaalayno ama koorsadan aan ujeeddadu kalena waxa weeye inaad isjeclaatid adiga si ay dadka kale kuu jeclaadaan. Arrinta kale muhiimka saddexaad ee aadka iyo aadka muhiimku ah waxa weeye qof dhammaystiran ma jiro nolosha. Qof waliba waxbaa ka dhiman. Alkamaalu lilaah. Waxaa lagaaga baahan yahay muhiimka waa maxay marka? Waa inaad ogaataa nuqsaanta adiga kugu jirto mid la mid ah ama ka badan ama ka yar inay dadka oo dhan ku jirto. Marka maadaama laga siman yahay taas, waxba ha ku mashquulin oo ah isdhihin aniga dadka waa ka duwanahay, meelo badanaan ku liitaa, cillado ayaan qabaa, ha dhihin taas. Arrimaha kale muhiimka ee aadka iyo aadka qofka muslimka ah u muhiimka waxaa ka mid ah qadarta Alle. Waa inuu ogaadaa meesha uu ku jiro, sababta uu u fadhiyo, xaaladda uu ku jiro, hadday adag tahay iyo hadday imtixaan tahay iyo haddii si kale ay tahayba, wax loo qadaro weeye. Ilaahay subxaana wa tacaalana ma dayaco dadkiis. Mar waliba waxaa lagaaga baahan yahay laakiin imtixaan inaad ku jirto inaad ogaatid. Imtixaankaas sidaa uga gudbi lahayd ku dadaal. Imtixaankaas sidii aad ku noqon lahayd qof buundo fiican helo noqo. Laakiin ha ku mashquulin alla anigu waa ba'ay, dhibaata ay haysata, mar waliba ma garanayo aniga waxa dhibaatadan mar kasta aan ugu dhex jiro, waxaan sameeyey ma garanayo, waxa laiga ciqaabaya ma garanayo. Hadallada dadka qaarkood ka soo yeera iyaga laftigooda dembi ah, mana habboona, waxna kuuma qabanaya.